Mid buu la hadla, wuxuu ku uhi: "War hebel, qoladii aynu isaynay maanta halkaasay ku urursayn, adiguna waa tii aad wax cawri jirteed qumayga ahayde, maad la eegan madaafiicdii?" Markaasuu yihi: "Balay tus." Wuu ku yara biniiniyey, hore uu arki waayey, dee maba arkaya eh. Isagii unbuu soo eego, wuxuu ihi: "Oniyo anigu ma arkaya, adigu indhafiiqanida." Isagiiba aada u eegay, isagiiba indhabeelayba, balaayaha dalban lahayda. Kii lahaa nimankaa inaga cawri ayuu dib u eego, kiibaabuu la helay oo indhabeelay.
Qofka ishu ku dhacday, qofkii kaga dhacday ishuna la garanaya, maxaa lagaga daaweyn karaa?
Qofkii caayinka ah haddii la garanayo, ama inagu aynu naqaano qumayga, Soomaaliga qumay baa le oo la isku habaaraa, dumarkuna waxay idhahaan qumayaye iyo qumayo. Way jirtaa dad la yaqaano oo markuu saa u eego gantaala ka duulayaan ishiisa. Qiso yaroo dariif oo cajiiba, ninbaa wixii u warramay magaalooyinkeenna mid ka mid oo barigaasa ayaa wuxuu ku yihi laba qolaa isyarahayay, waa tan Soomaalidu laysku salliday. Marka ninbaa wuxuu arkay qoladii ay ishayeen oo geed halkaasa fadhida oo ku shiraya. Mid buu la hadla, wuxuu ku uhi: "War hebel, qoladii aynu isaynay maanta halkaasay ku urursayn, adiguna waa tii aad wax cawri jirteed qumayga ahayde, maad la eegan madaafiicdii?" Markaasuu yihi: "Balay tus." Wuu ku yara biniiniyey, hore uu arki waayey, dee maba arkaya eh. Isagii unbuu soo eego, wuxuu ihi: "Oniyo anigu ma arkaya, adigu indhafiiqanida." Isagiiba aada u eegay, isagiiba indhabeelayba, balaayaha dalban lahayda. Kii lahaa nimankaa inaga cawri ayuu dib u eego, kiibaabuu la helay oo indhabeelay. Marka way dhacdaa dad la og yahay oo ama tarankoodu noocaa yahay ama aafadaa ku ibtilaysan way jiraan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam siduu ina baray waxa weeye qofka in meelaha qaarkood, meelo cayiman oo jidhka ah, loo weyseeyo, loo maydho, qofkan xagga dambe lagaga afrogo biyihiiyo saasaa Ilaahay uu ku caafimaadinaya. Lakiin waxaa jaa'ib ah, Soomaaliya wax cawriya ayaa odhanaya kaalay soo maydho. Waxaa laga yaabaa ishii inuu il kale ku raaciyo, waxaa laga yaabaa inuu rasaas kuba raaciyo bay ka dartaba. Marka dee hadigii nebigu saasuu ahaa in qofkan loo maydho, biyihii lagu shubo caayinka ama kan wax cawriye ka kale lagu shubee. Laakiin haddii arrintaan aanay suuro gelaynin, si kaluunbaa looga wareegayo, kol wax la siiyo sadaqa iyo kol la yidhaah u ducee iyo kol xasadkan haya wuxuun laga siiya iyo waxyaabo kalea lagu dayi doonaa. Laakiin dawadu saasay ahayd aynu soo sheegnay, nebiguna ku daweeyey calayhi salaatu wasalaam.
Ha ka murugoonin, taydha Tamsi baa ka adag waxaan oo dhan. Caraf aad u sarraysa oo cidhiidhi aanad ku dareemayn, Tamsi baa laga helaa.